أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan ku jirnay reer Banu Israa'iil aayadihii ka hadlaayey. Waxaan soo marnay Ilaahay inuu ballan ka qaaday, ballantiina intooda badani ay buriyeen, in yar oo keli ah ayaa ballantii ka soo baxday. Ballamihii laga qaaday qaar hore aayadihii hore lagu soo sheegay, qaar kalena aayadahan ayaana loogu soo sheegayaa. Mar walbana waxaa la muujinayaa ballan kasta oo laga qaado inay burin jireen. Sidaas waxaa ka soo baxaysa xaqan ay sheeganayaan iyo ahlu kitaab baan nahay iyo annaga adduunka ugu fiicanti in la fadeexeeyey oysan meesha waxba ku haynin, ee xaqa uu yahay Qur'aankan sida uu tilmaamaayo. Ballamadii laga qaaday marka waxaa ka mid ah: waid akhadnaa miithaaqakum, waid waqti, nabigow xus oo u sheeg ayagona ha xusuusteen, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballantiinni oo ahayd laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum dhiiggiina, yacni isma dilaysaan haddaad yahuud tihiin, walaa tukhrijuuna ma saaraysaan, anfusakum naftiinna, min diyaarikum guryihiinna kama bixinaysaan. Uma markaas kadib aqrartum waad qirteen arrinkaas oo ballantaas ka warrama markii la idin yidhi waan ogolaanay ayaad tidhaahdeen, wa antum idinka oo tashhaduuna markhaati ka ah oo xaadir ah oo arrintaasi aan yacni laydinku kadinin ee si cad ballantaas aad u ogolaateen. Yani ballanta Ilahay reer Banu Israiil ka qaaday waxaa ka mid ah, yani ayaga yahuudda nimanka la yidhaahdo, yani way wada dhasheen, waa reer Banu Israiil, hal meel ay ku abtirsadaan. Kitaab Tawreedaa loo soo dejiyey, Nabi Muusena waa loo soo diray. Kitaabka wuxuu loogu sheegay intiinaas ahlu diinka isku ahe, ahlu kitaabka ahee, mu'miniinta ahe, Nabi Muuse la jiray, yahuudda ahay, lama ogolo yahuudi yahuudi kale inuu dilo, waa xaaraan. Yani diimahoo dhanna saan bay ahaan, yani dadki isku diin ah inay isdilaan ma ah, maxaa yeelay waaba isku mida, maxay isu dilaayaan waay macnaha. Qur'aanka cajabta suu inoogu cabiraya waxaa ka mid ah ruuxa mu'minka ah iyo ruuxa kale ee walaalkii ee mu'minka ah naftooda waxaa laga soo qaadayaa qofka naftiisa laga soo qaadaya. Markaas waxaa loola khidaabaya dadka, waxaa la yidhi yani dhiiggiina ma daadinaysaan. Yani macnaheedu maaha ruuxu asagaa isdilaaya ma aha macnaheedu, ee waxay tahay markuu ruuxani uu ruuxa kale ee walaalkii ah isku diinta ay yihiin uu dilaayo, isma uu oge ee asagaa isdilay waayo macnaha. Marka reer Banu Israil waxaa lagu yidhi yani dhiiggiina ha daadinin oo yani idinka qaarkiin qaar kale yayna dilin, maxaa yeelay isku diin ayaa tihiin. Waid akhadnaa miithaaqakum, ballantiina ayaan qaadnay, laa tasfikuuna ma daadinaysaan, dimaa'akum dhiiggiina, qaarkiin qaar kale inuu dhiig ka daadiyo ood isdishaan ma banaano. Waxaan kaloo bannaanayn walaa tukhrijuuna anfusakum, naftiina ma bixinaysaan, yani isma barakicinaysaan waayo macnaha, oo naftiina laga cabiray walaa tukhrijuuna anfusakum. Ruux asaga intaas wax isku dhufta isaga ordaayo oo waryaad ka cararaysa, anaa iska cararaayo isdilaayo, arrinku saas ma aha. Yani ruuxa kale markaad u sababayso inuu gurigiisa uu ka baxo, ogow ruuxan aad bixinaysid waa naftaadii oo kale, adaa isbixinaysid ismana ogid. Marka walaa tukhrijuuna waxaa anfusakum, naftiina kama bixinaysaan, yani walaalihiin ma bixinaysaan, min diyaarikum guryihiina kama saaraysaan. Qofkan gurigiisa asagaa iskale gurigiisa laga barakicinayo, laakiin gurigaasi waa gurigaagi oo kale. Naftan aad bixinaysid iyo ruuxan aad meesha ka eriyeysid waa walaalka. Marka ma ahayn inaad saa u dhaqanto, inaad sabab ugu noqoto inuu gurigiisa ka baxa ma aysan ahayn. Uma aqrartum waad qirteen arrinka asaga, oo markii la yidhi ka warrama arrintaas iyada ayaa laydinka rabaa oo waajib idinku ah, xaaraan ayay tahay inaad idinku dhexdiina isdishaan, inaad isbarakicisaanna waa xaaraan. Arrintaas ma ogoshiin? Ma aydan dhihin ma ogolin, ma aydan dhihin. Aqrartum waad qirteen oo waxaad tihi waan ogolnahay. Markii hadal ay noqoto waan ogolnahay, laakiin markii camali ay noqotay maxaad samayseen? Waad ka baxdeen, way soo socotaa. Uma aqrartum waad qirteen, wa antum idinka oo tashhaduuna oo xaadir ah oo yani maskaxdiinun ay juusto tahay oo arrintaas ama heshiiskaas ama ballantaas la idina galay aad caadi aad ogtihiin. Uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaan. Uma markaas kadib antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna anfusakum naftiina ayaad dilaysaan, wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka mid a min diyaarihim guryahooda ayaad ka saaraysaan, tadaaharuuna idinkoo iskaalmaysanaya calayhim korkooda bilithmi dembi iyo walcudwaan iyo colaad. Ilahay suu u fadeexay bal reer Banu Israa'iil fiiriya. Waxaa la yidhi ballan waxaa laidinkaga qaaday oo aad qirteen idinkoo weliba xaadir ahoo soo jeedo oo aan laydinku gaadin oo laydinku kadinin oo aad maskaxdiina juusta ay taad waayahay aad tidhaahdeen. Markii baraatika ay noqotay maxaad samayseen? Uma markaas kadib antum idinka haaulaa'i ya haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna anfusakum naftiina ayaad dilaysaan, naftiina ayaad dilaysaan. Aayadahan waxay ka hadlaayaan waxaa jiray qolo la yidhaahdo Bani Qurayda iyo qolo la yidhaahdo Banu Nadiir oo yahuud ah ayaa Madiine deganaan jiray. Waxaa kaloo Madiine deganaan jiray qolada la dhihi jiray Al Aws waalkhasraj, qolada la dhihi jiray carabta ah ee reer Madiine ahna Madiinay deganaan jireen. Dadku meel markay meel wada degan yihiin qabaa'ilku hadba dhinac dhinac ayay isu raacraacaanoo inba gaashaanbuur ayay noqotaa. Waxaa dhacaysa marka nimankan Aws iyo Khasraj ee carabta ah waa niman dagaal badan oo ayagu isdagaalan. Carabta casrujaahiliga aad ay isu dagaali jireen, qabiil qabiil ay isu dagaali jireen. Markay isdagaalayaan qabiilkan carabta Iyo qabiilkan kale Carabta markuu isdagaalayo wuxuu u baahan yahay dad kale oo uu kaashto oo uu garab ka dhigto oo qolada uu rabo inuu ku duulo kula duusha. Qolo walba waxay raadsan marka gaashaanbuur iyo xulafo wax la yidhahdo ayay raadsanaysa. Qabaa'ilkii Yahuudda ahaa ee ahlu kitaabka ahaa ee kitaabkii Tawreeda haystay oo kitaabkii Tawreedana loogu sheegay ma banaano ruux yahuudi ah inuu mid kale oo yahuudi ah uu dilo, gurigiisa inuu ka saaro ma banaano. Haddii aad aragtaan qof yahuudi ah oo maxbuusa oo lasoo qabtayna waa inaad lacag ka bixisaan ood xoraysaan, saas loogu soo sheegay. Dagaal markuu dhaco labadii Banu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Aws iyo Khasraj way iska kala raacayaan, yani qolaba qolo ayay raacaysa. Qoladan yahuudana qola carabay raaceen, qoladan kale carabtana qolo kale yahuuday raacayaan. Marka markuu dagaal dhaco labada dhinac waa lagu wada jiraa. Dhinac waxaa ka soo jeeda carab iyo yahuud isla jira, dhinac kalena waxaa ka soo jeeda carab iyo yahuud isla jira. Labadii yahuudood marka ayagoo laba dhinac ka kala safan ayay dagaalkii galaayaan. Markay galayaan waxaa dhici karta intay iska hor imaadaan mid yahuudi ah inuu mid kale oo yahuudi ah uu dilo ayaa dhacaysa. Horena waxaa la isugu ogaa yahuudi yahuudi inuu dilo ma banaano. Markaasa waxaa leeyahay uma markaas kadib antum idinka haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwaasow yahuud haddaad tihiin taqtuluuna anfusakum naftiinaad dilaysaan oo mid yahuudi ah ayaa mid kale oo yahuudi ah dilaaya. Wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka mida min diyaarihim guryahoodaad ka saaraysaan. Qoladan carabteed la jirtaan haddii ay xoog ay yeeshaan oo qolada kale ee carabta ah iyo yahuudda isla jirta la jebiyo, meesha waxaa dhacaysa qolo yahuud ah in guryahoodii laga barakiciyo oo ay cararaan. Waad saaraysan, laiskumana ogeyn in la saaro, dilkoodana ma banaanayn, barakicintoona ma banaanayn. Idinku dilkoodiina waad ka qayb qaadanaysaan. Wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka mida min diyaarihim guryahooda ayaad ka saaraysaan. Tadaaharuuna idinkoo iskaalmaysan calayhim korkooda bilithmi dembi iyo walcudwaan iyo colaad. Dadkii kale usoo kaashanaysaan, dagaal ayaad gelaysaan, dembi iyo colaad ayaad hurinaysaan. Intaas markaad samaysaan qolo ayaa la jebinaya marka carab iyo yahuud isugu jirta. Yahuud maxaabiisa lasoo qabanaa. Markii qolo yahuud oo maxaabiis lasoo qabto, qoladii guulaysatay yahuuddii la jirtay markay arkaan nin yahuudi ah oo maxbuus oo lahaayo, waxay dhahayaan alla kitaabkii Tawreeda waxaa ku taalay yahuudi maxbuus haddii la arko in la furto, marka lacagtiisa annagaa idin siinayna walaalayaalow, maadaama annaga aan garab idin siinay oo sababteena aad ku jebiseen, ruux kasta oo yahuud ah lacagtiisa noogu imaada halan la sii daayo. Way sii daynayaan. Markaas waxaa wain yaatuukum hadday idin yimaadaan yahuuddii, hadday idin yimaadaan usaara ayaga oo maxaabiis ah, qoladii yahuudda ahayd eed qolada kale la jirtay eed jebiseen haddii laydin keeno ayagoo maxaabiis ah, hadday idin yimaadaan usaara ayagoo maxaabiis ah, tufaaduhum waad furanaysaan. Oo waxaad leedihiin diinteennu waxay qabtaa yahuudi maxbuusa haddii la arko ama asiir ah in la furto, marka lacagtii waatanaa sii daaya. Dhinacan waa dhinac fiican oo aad ruuxii in la sii daayo waad ku camal falaysaan, laakiin dhinacii kalead kharibteen waxaad samayseen haddii idinku aydan dagaalka geli lahayn maxbuusba muuna noqon lahayn. Xaggana waad ka soo qabanaysiin, xagga kalena waxaad leedihin alla diinta waxay qabtaa in la sii daayo aan sii dayno. Marka tanaaqud ama iska hor imaansho ayaad arrinta ku wadaan. Marka wain yaatuukum hadday idin yimaadaan usaara ayagoo lasoo qafaalay, tufaaduhum waad furanaysaan. Wahuwa asaga oo muxaramun xaaraan idinka ah calaykum korkiina ikhraajuhum bixintoodii horeba xaaraan idinka ahayd. Bixintii hore waad bixiseen, dilkii hore waad disheen, hadda waxaad iska dhigaysaan wax diin ku camal falaayo. Xukmu Tawraat ayaa ku soo aroortay in maxbuuska la fakiyo, soo maaha? Waan fulinaynaa maxbuus fakinta waad ogoshihiin, laakiin soo gacangelinta iyo dilitaanka waxba idinlama ah. Marka wax la yaab la yani wixii weynaana way banaysanayeen oo dilkii iyo barakicintii ah, wixii ka sokeeyey oo ka dhalanayay maxabiisnimadii ahna yani way waxay leeyihiin hala sii daaya lacag ayaan bixinaynaaye. Yani waa dad yani dhinacna ka fulinaya kitaabkii Tawreed ahaa, dhinacna aan ka fulinaynin. Markaas waxaa la yidhi afa tu'minuuna ma rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii ma rumaynaysaan oo in maxaabiista la xoreeyo oo lacag lagu bixiyo waad rumaynaysaan oo waad samaynaysaan. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaab, kitaabka qaarkii ma rumaynaysaan. Wa takfuruuna ma ku kufrinaysaan bibacdin qaar kale, qaarka kale oo ah yaan la dilin yaan la barakicinintiina waad ku kufrinaysaan oo waad dilaysaan oo waad barakicinaysaan. Hadhow markii la qabtana waad xoraynaysaan waxaana la sii daayo. Marka jaanibkaas intaad ka soo beenisaan kitaabka oo aad soo halaagtaan dadkii, jaanibkan kale ee in la fakiyo ayaad kors. Waxaa la rabay kitaabka in la wada rumeeyaa la rabay oo marka horena dagaalka aan la gelin oo aan la barakicinin dadka, isla markaasna haddii idinkoo aan ku jirin oo idinkoo ay waxba aydan dilin oo aydan barakicinin ayaga intii lala dagaalo dad kale ay la dagaalo idinkoo aydan ku jirin isagoo maxbuusa la arko, markaas inaad furataan alla kan diinteenna ayaa saas aad tidhahdaan, yani way ficnaan lahayd. Laakiin arrin idinku aad sabab u noqoteen, arrin idinku aad keenteen, dilka idinku aad keenteen, barakicinta idinka aad keenteen, haddana inaad tidhahdaan maya yani waan furanaynaaye, yani waa caqli foorara waay, macnaha lidinkamana yeelayo kitaabka inaad qaarna ka rumaysaan qaarna aad ka diidaan. Famaa jazaau abaalku muxuu yahay man yafcalu qofkii sameeya dalika arrinkaas oo minkum idinka idin ka mid a, qofkii kitaabka qaarna ka rumeeya qaarna ka diida abaalkiisu muxuu yahay?
Ilaa khizyun hoog ma ogey fi lxayaati dunya, noloshan adduunyo inuu ku hooga ma ogey, ilaa khizyun fi lxayaati dunya. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yuradduuna waa loo celin ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkiisa ugu daran. Wama allaahu, ilaahay ma ahaanin, bigaafilin mid hilmaansan, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan Ilaahay ma hilmaansano. Marka saasaa reer Banu Israa'iil waxaa lagu dhaleeceeyey kitaabka inayna qaarna ku camal falaan, qaarna ayna ku camal falaynin. Sidaas marka innagana yaynanugu dhicine, waxaa la rabaa kitaabkeena Qur'aanka ah inaan ku wada camal falno oo qaarna aynan ku camal falin, qaarna aynan diidin. Qur'aanka ama Islaamku si guud in loogu camal falo ayuu rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan. Ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira. Markii la yidhi reer Banu Israa'iil kitaabka qaarna waad rumayseen, qaarna waad beeniseen, adduunkana waad ku hogaysaan, aakhirana cadaab ayaa laydin celin. Yaa sababta saas loo yeelay? Ma aha abtirkooda meel ka soo jeedo oo lagu xumaynaya ma aha, ee waa dhaqan xumo ay sameeyeen ayagu. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen ishtaraw gateen alxayaata addunya, nolosha adduunyo ayay bilaakhirati aakhira ku gateen. Yani adduunkay jeclaysteen, aakhira intay iska bixiyeen oo iska yani si lacag ahaan u bixiyeen, yaa adduunyo oon waxba taraynin oo dhammaanaysa ayay soo gashteen oo adduunyo ayaa ag fadhiyaan, adduunyo ayaa la fiicnaatay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen ishtaraw gateen alxayaata addunya, nolosha addunya, bilaakhirati aakhiro. Falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu, cadaabka laga fududayn maayo. Walaa hum ma aysan ahaan yunsaruuna kuwa loo gargaarana ma aysan ahaan. Aakharo markii naarta la geliyo cadaabka lagama fududaynayo, loomana gargaaraayo. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waqafaynaa min bacdihi birusul wa aataynaa Ciisa bna Maryam albayinaat. Walaqad xaqiiqe aataynaa waan siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba, kitaabkii Tawreedaha ayaan siinay. Waqafaynaa waan raacsiinay min bacdihi gadaashiisa birusuli, rusul ayaan raacsiinay. Taariikhdoodii hore ayaa loo sheegaya. Reer Banu Israa'iil nabi Muuse ayaa kitaab laydinku soo dhiibay. Nabi Muuse kadibna rusul Ilaahay uu soo diray ayaa ka dambaysay. Walaqad aataynaa waan siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba, kitaabkii Tawreeda ayaan siinay. Waqafaynaa waan raacsiinay min bacdihi gadaashiisa birusuli, rusul ayaan raacsiinay. Wa aataynaa waan siinay Ciisa nabi Ciise ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ah, albayinaati, xujooyin cadcad ayaan siinay, oo ay ka mid ahayd yani intuu dadka u duceeyo yaa ruux dhintayna Ilahay idankiisu kusoo noolayn jiray. Yani dhooba intuu sameeyo oo sida shimbirtoo kale uu ka dhigo ayuu Ilaahay idankiisa intuu afuufo ayay noolaan jirtay oo duuli jirtay. Waxaa lagu xoojiyey marka nabi Ciise, wa aataynaa Ciisa waxaan siinay ibna Maryam albayinaati, xujooyin cadcad ayaan siinay. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinay biruuxi lqudus, malakuljibriilna garab ayuu u ahaa. Wax alla wixii u baahdo ayuu ku xoojin jiray, mucjizada uu u baahan yahay. Yani malakul Jibriil waa malagaas ambiyada Ilaahay yani loo soo diro ee mar walba garab taagan ee waxyiga u keena. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinay biruuxi lqudus, malakul Jibriil, ruuxii dahirsana oo malakul Jibriila ayaan ku xoojinay. Afa kulamaa jaa'akum, mar alla markuu idin yimaado rasuulun rasuul bimaa laa tahwaa anfusukum, naftiinu wax aysan jeclaynna uu idinla yimaado, istakbartum waad iskibrinaysaan. Reer Banu Israa'iil dabeecadooda waa kana, waxay rabaan diintu inay noqoto masaajkooda oo sida ayagu ay rabaan ayaa diin ah. Diintuna sidaas ma ah. Diintu waa tadayun oo yani ruuxa asagoo xor uma aha suu doondoono iska yeelyeelo. Addoon Ilaahay ayuu yahay ruuxu. Waxaa laga rabaa tadayunka ama ahludiinnimadu in ay wax ka celiso diintu, oo naftiisu waxa ay jeceshahay inuu diintaa reebtay daraaddeed inuu isaga daayo. Laakiin markii diinta laga dhigay ka warran sida reer Banu Israa'iil oo kale, diintuba ayay la socotaa, hawadooda sida ay jeceshahay ayay yeelayaan. Haddii la yidhahdo diintu waxaas ma qabto ee ka jooga, waxay leeyihin diinta maxaa iga galay, dantooda bes ayay daba soconayaan. Marka waxa afa kullamaa jaa'akum, mar alla markuu idin yimaado rasuulun rasuul markuu idinla yimaado bimaa laa tahwaa anfusukum, naftiinu wax aysan jeclayn. Yacni waxaad idinka diin aad u taqaanaa naftiinu waxay jeceshahay, wax naftiinu ay jeceshahay sameeya haddii la yidhaahdo, wax diin ku camalfal baad iska dhigaysan, diintaasaa sheegtay, diinkaama ahe naf jacaylkaagay kaa tahay. Laakiin wax aadan rabin halagaa celiyo oo halagu yidhahdo diintu waxaas ma ogolo, diintu ma ogolo si adiga aad shahwaadkaaga khaaska ah aad u hirgeliso inaad dadka u kharibto oo dad u disho oo xoolahooda u qaadato, oo diintu ma ogolo. Qofka ahludiinka waxaa laga rabaa marka inuu isxakameeyo oo arrinta iska dhaafo. Laakiin markay tirahdo may diintan waxay iga reereebaysa ma jecli, waxaan rabaa maalan sidii anigu aan raba hadday la ii dhahaayo waan ogolahay, taas ahludiin maaha, tadayunna ma ah. Marka waxaa la afa kulamaa jaa'akum rasuulun, rasuul markuu idinla yimaado bimaa laa tahwa anfusukum, naftiin waxaysan jeclaysanin, istakbartum waad iskibriseen. Markaasa waxay sameeyeen fa fariiqan koox oo yani rususha ka mid ah kadabtum waad beeniseen. Rususha qaarna waad ogolaanaysaan, qaarna waad diidaysaan. Wa fariiqan koox rususha ka mid ahna taqtuluuna waaba dilaysaan. Yani meesha arrinta aad gaarsiiseen ahludiin inaad tihiin iskaba dhaafe, dhaqanka ugu xun taariikhda soo maraad samaynaysaanoo rasuul Ilaahay oo idiin soo diray ayaa intaad beeniseen ood iska kibriseen ayaa rususha qaar ka mid ahna gacantiinu waxay ku dhiiratay rasuul Ilaahay uu soo diray intaad u gacan qaadaan inaad kow kaga siisaan. Ruux rasuul dilay marka rasuul rumee hadda haddii la yidhaahdo, yani mu'miniinta la sibirsiina, waxaa nimankan waa qatalatu ambiyaa, nabiyada ayay dilaan. Hadda nabigiina imise mar isku day inay dilaan. Marka mu'miniinta waxaa leeyahay nimankani niman hadda kow u ah ma aha inay rasuul isku day inay dilaan, hadda ka hor ay rasuul soo dileen. Marka qof rasuul hadda ka hor soo dilay haddana meel uu ka gaaro un buu leeyahay moogi, hadduu fursad u helo rasuulku uu ku Dili karo way dilayaan way macnaha waa dad dabeecadu ay saas ay tahay, makri iyo khiyaano iyo shar ayay ka shaqeeyaan. Marka kuwaas waxaa leeyahay fariiqan kadabtum, rususha qaar ka mid ah waad beeniseen, wa fariiqan taqtuluuna, qaarna waad dilayseen. Wa qaaluu quluubuna, yahuud madaxadaygooda markii la xaqa maad rumaysaan, diintan saasay waadix u tahay, way marmarsiiyay keeneen, marmarsiiye ay rabaan inay ku cudurdaartaan, laakiin cudurdaar uma noqonayso, way iscaynaayaan, inay xun yihiin oo istilmaamayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubuna, quluubtanada waxaa ahaaday gulfun, quful ayaa saaranay dheheen. Niman yahu diintiina waan rumayn lahayne, laakiin qalbiga yaan ka qufulanay dheheen. Wa qaaluu waxay dheheen quluubuna, quluubtanada gulfun, quful ayaa saaran, way quluubtana way xiran tahay, quluubtanada waxaa saaran xirnaansho. Bal iska dhaafe, lacanahum Allah, Ilaahay ayaa lacnaday, bikufrihim, kufrigooda daraaddii, faqaliilan ma in yar ayay yu'minuuna rumaynaayaan. Bal lacanahum Allahu, Ilaahay ayaa lacnaday, bikufrihim, gaalnimadooda sababteeda ayuu ku lacnaday, faqaliilan ma in aad u yar ayay yu'minuuna rumaynaayaan. Qalbigaa naga qufulan iyo marmarsiyan ay sheegayaan, qalbiga maxay u qufulaan? May dhegaystaan xaqa oo ay si fiican u dhuuxaan oo khayrka ku jira intay la baxaan ay naftooda ku anfacaan? Ma yeelaayaan, iimaan male. Faqaliilan ma yu'minuun, in yar ayay rumaynaayaan. Walamaa jaahum kitaabu min cindi illahi musadiqun lima macahum. Ayadan waxay ka hadlaayaan nimankan Yahuudda la yidhaahdo, si xun ayaa loo fadeexeeyey. Nabiga intuusan imaanin sala Allahu aleyh wasalam, dadka ayay ahludiinnimo ayay ku baadi jireen, ahludiinaan nahay, hana laga cabsado, naga leexda ayay dhihi jireen. Haddii ayaga iyo Carabta isdagaalaan, Ilaahay xaggiisa ayay duco ula jeedsanayaanoo Carabtan waxayna aqoonin bay yaqaanaanoo nabi inuu soo bixi doono iyo kitaab in la soo dejin jiray ayay yaqaanaan. Markaasay Ilaahay ku baryaayaan kitaabkaas iyo nabigaas imaan doona. Waxay dhahayaan: Ilaahayow, nabiga aakhiru zamanka aad soo bixin doonto, Ilaahayow, nabigaas noogu gargaar. Nabigoon imaanin ayay kusii alla baryaayaan. Markaasaa markii rasuulkii ay ku alla baryi jireen uu yimid, soo lama rabin inay dhahaan: Allah, waa rasuulkaan sugaynay, in badan ayaan kusoo guulaysanay markaan Ilahay asaga ku barin oon dhahno Ilahay rasuulkaas noogu gargaar, aan saas dhihi jirin ayaan kusoo maanta markaan rumayno asagoo nool aan garab istaagno, barwaaqo adduun iyo aakhir hadday noo bilaabanaysa meeshay ka dhihi lahaayeen, bilcagsi dhan kale iska rogeen. Saasaa loo fadeexeeyey. Marka waxay walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid kitaabun, kitaab oo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday markuu u yimid, musadiqun rumaynaaya limaa macahum, waxa ay haystaan oo Tawreed ah, kitaab Qur'aan ah oo isku mid ay yihiin oo rumaynaaya, ilan kutubta way is rumeeyaan, way yani way isdhammaystiraan. Markuu kitaabka Ilahay agtiisa ka yimid oo kitaabka ay haystaan ee Tawreed ana u rumaynaya axkaamtii uu sheegay, iimaankii uu sheegay, arrimihii uu sheegay. Walamaa goortii jaa'ahum uu yimaado kitaabun, kitaab min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, musadiqun rumaynaya limaa macahum, waxa iyaga ay wataan, wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu, hadda ka hor waxay ahaan jireen, yastaftixuuna, kuwa ku furitaan dalba, cala aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay. Hadda ka hor intuusan kitaabkaan imaanin, rasuulka intaan la soo dirin, waxay ahaan jireen nimankan ahlu kitaabka ah Ilaahay bay ku baryi jireen, yacni rasuulkaas iyo kitaabkaas iman doona ayay Ilaahayow, Ilaahow noogu gargaar rasuulkaas aakhiru zamanka iman doona ayay dhihi jireen. Wa kaanuu waxay min qablu, hadda ka hor, yastaftixuuna, kuwa ku furitaan dalba, cala aladiina kafaruu, kuwa gaalada, Carabtan gaalada ay la dagaalayaan ayay gargaar Ilaahay kaga dalban jireen inuu ugu gargaaro nabigaas imaan doona. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu, kii ay yaqaaneen markuu ula yimid, falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid maa carafuu, wixii ay garteen, sifooyinkii rasuulka, aayadaha Qur-aanka xaqnimadkooda, kitaabku suu u dhammaystiray kitaabkii hore, say isku meel uga yimaadeen, siday isku mabaadi u sheegayaan. Falamaa jaa'ahum markii uu yimid maa carafuu, wixii ay aqoonsadeen, kafaruu way kufriyeen bihi asaga. Rasuulka sal Allahu alay wasalam way yaqaaneen tilmaamihiisa, kitaabkii Tawreed ah ayaana lagu sheegay, yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil, ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can almunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Rasuul sifooyinkiisa ay saas yihiin ayay haayeen, waana xaqiiqa inay tahay kitaabka Tawreeda ay rumaysan yihiin ayaa lagu sheegay. Rasuulkii saas ah markuu yimid, meeshii ay ka rumayn lahaayeen, kafaruu bihi, way ku kufriyeen, way diideen. Falacnatullahi, Ilaahay lacnadiisu, cala alkaafiriina, gaalada korkooda ha ahaato. Gaalo khayr ma lehee, lacnadi ha ku dhacdo, meel loogu soo hagaaga male. Shalay si ayay ahaayeen, maantana si kale ayay noqdeen. Marka lacnadi korkooda ha ahaato. Falacnatullahi, Ilahay lacnadiisa, cala alkaafiriina, gaalada korkooda ha ahaato. Bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum, bi'sa waxaa xumaaday maa shay ishtarow ay gateen bihi asaga anfusahum naftooda. Naftooda waxa ay ku khasaariyeen, naftoodii qiimaha badnayd ee inay badbaadiyaan la isku ogaa, ma ayna badbaadinina, way naftooda ma rabaane, naar ayay naftooda ku tuureen. Waxa naftooda yay uga sabreen marka oo ay yacni naftooda u gateen oo naftooda inay naar ugu dhacdo ay diyaar ugu noqdeen, waxaas ayaa xumaaday. Bi'sa waxaa xumaaday maa kii ayaa xumaaday ishtarow ay gateen bihi asaga anfusahum naftooda ay ku gateen, oo ah an yakfuruu inay kufriyeen bimaa anzala Allahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey inay ku kufriyeen. Yani Qur'aankii Ilaahay uu soo dejiyey Ku kufriyeen an yakfuruu inay kufriyeen bimaa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey. Maxay u kufriyeen? Kitaabkan wayba ogaayeen, horaaba loogu sii sheegay, rasuulkan wayba yaqaaneene, maxay u diideen? Waxay u diidayaan baqyan, xaasidnimo daraaddeed. Yahuud xaasidnimadooda waxay u maleeyaan nabinimada sidan maalan madaxnimada loo doorto oo kale, oo ruuxii dadku ay rabaanna ay madax ka dhigaayaan, kii rabaanna ay casilaayaan oo kale. Yaa rasuulnimada oo Ilahay xaggiisa ka imaanaysana waxay rabaan inay doorasho geliyaan. Markaas waxay leeyihiin annagaaba rasuulna laga soo saari jiray oo reer Banu Israa'iilna la yidhaahda oo intaasoo rasuul naga imaadae, rasuulkan ugu dambeeya maxaana looga wareejiyey oo carab looga soo saaray? Annagaaba iska lahayne, annaga maxaana looga soo saari waaye? Haddii annagana laga soo saari waaye, annaguna waan diidnay, rasuulkaas rasuul nooma ah, ma rumaynayno. Oo maxaad u rumayn leedahay inuu xaq wada waad ogtihiin, hore ayaa laydinku soo sheegay. Maya, xaasidnimo uurkooda ku jira daraadda ayay saas u yeeleen. Marka waxay saas u yeeleen an yakfuruu inay kufriyeen bima anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey. Waxay saa u yeeleen baqyan, gardarro, xaasidnimo oo ah an yunazila Allahu, Ilaahay inuu soo dejiyey daraaddeed, min fadlihi, fadligiisa oo nabinimada ah, rasuulnimada ah, inuu ku soo dejiyey fadligiisa oo diinta ah, calaa man yashaau, qofkuu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Waxay leeyihiin rasuul annaga maxaana looga dhigi waaye? Ilaahay asagaa rasuul cidduu raba ka dhiganaaye, idinka maxaad rabtaan? Maya, maya, mar haddii annaga naga leexiyey, annagana ma rumaynayno. Ilahay asaga ayaa meeshuu dhiganaya. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay asaga ayaa doorta cidda uu rasuul ka dhiganaayo. Waa fadli gaaro Ilahay ruuxu raba uu siinaayo. Ciddii Ilaahay uu siiyey in lagu rumeeyo oo Ilaahay looga mahad celiyo, ilan waa naxariis rususha Ilahay la isu soo dira ayaa la rabaa. Laakiin in la yidhahdo maya, Ilahay inuu meeshaan dhiga ma aysan ahayn, fadligii Ilahay in lagu qabsado oo la yidhahdo Ilahay fadligaaga maxaad halkan ugu aadisay, annaga maxaad noo siin weyday? Ilaahay miyaad maamulkiisa gacanta yani ula tegaysaan waay macnaha. Waxay xaasidnimo waxaa ka keenay an yunazila Allahu, Ilaahay inuu soo dejiyey daraaddeed, min fadlihi, fadligiisa oo Qur'aanka iyo diintan ah yaa wuxuu ku soo dejiyey calaa man yashaau, qofkuu doono oo min cibaadi, addoomihiisa ka mid ah. Rasuulkeena oo Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa lagu soo dejiyey. Markaase waxay leeyihin maxaa loogu soo dejiyey, annaga maxaana loogu soo dejin waaye? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, Ilahay naxariista ma ayagaa qaybinaaya? Saa waxaa loo yeelaaday oo ayaga looga leexiyey oo nabiga loogu soo dejiyey lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah, inay ogaadaan inaysan awood u lahayn fadliga Ilahay inay hor istaagaan. Wa ana alfadla biyadi illahi yu'tiihi man yashaa, fadliga Ilaahay baa iskale, cidduu doono ayuuna siiyaa. Marka an yunazila Allahu, Ilahay inuu soo dejiyo, min fadlihi, fadligiis. Ilahay fadligiisay ku haystaan. Ilahay fadligaaga maxaad cid kale u siisay, annaga maxaad noo siin weyday ayay leeyihin. An yunazila Allahu, Ilahay inuu soo dejiyo, min fadlihi, fadligiis, calaa man yashaa, qofku doono, min cibaadi, addoomiisa ka mid. Fa baa'u, way laabteen, biqadabin, caro, calaa qadabin, caro lagu daray, caro caro la kor saaray ayay la laabteen, oo ah gaalnimada caradeeda iyo xaq ay ogaayeen qarintiisa. Leanna dad badan ayaa saas ku fasaadaya. Dad badana diinta waxay uga istaagayaan nimankan ay diinta u yaqaaneen ee ahlu kitaabka ah. Markay diintan diidaan shaki ayaa gelaya. Waxay leeyihin hadday arrintan xaq tahay, nimanka diin weligood soo sheegi jiraaba inta jooga e kuwani ma yacni sheegaan inuu xaq u yahay. Marka qarintaas xaqa ay qariyeen iyo kufrintaas ay kufriyeen, labadaas oo la isku daray ayuu Ilaahay caro korkooda saaray, caro caro lagu daray. Fa baa'u, way la laabteen, biqadabin, caro, calaa qadabin, caro lagu daray ayay la laabteen, biqadabin calaa qadabin. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, muhiinun oo ihaaneeya, cadaab aad u ihaaneeya oo aad u duleeya ayay gaaladu galaayaan. Waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allah, waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo aaminuu, rumeeya, bima anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay dhahayaan nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bimaa unzila calayna, wixii annagana lagu soo dejiyey. Halkan waa meesha lagu kala dhaqaaqay. Marka nimanka la yidhahdo ahlu kitaabka, ama yahuud ha ahaadeen ama nasaara ha ahaadeen, waxaa laga yaabaa dadka aqoonta diinta aan lahayn hadday niqaash la galaan inay yani uga soo saaraan inay ayaguna yani diin haystaan oo mu'miniin ay yihiin, muslimiinteennana ay mu'miniin yihiin, cid walba kitaabkeeda iyo rasuulkeeda inay daba fadhiso, yani sidaasna dad mu'miniin lagu wada yahay oo jannada la isugu imaan doono. Arrinku sidaas ma ahe, habka wax loo rumaynaayo ayaa isku xiran. Waxaa la yidhi yani Ilaahay kutubtiisa iyo rusushiisa oo dhan waa in la wada rumeeyo. Innaga mu'miniin haddaan nahay waan ogolaanay oo waxaan dhahnay annagu dhammaan waan rumaysannahay rususha Ilaahay oo dhan, kutubta Ilaahay oo dhan waan rumaysannahay, laa nufariqu bayna axadin min rusuli, waan ogolaanay. Ayaga waxay yidhahdeen maya, annaga waxaan rumaysannahay qolo walba rasuulkii ayaga ku soo aaday. Yahuuddu waxay leeyihin annaga Nabi Muuse nooma dhaafto, nasaaraduna waxay leeyihin annagana nooma dhaafto. Innagu waxaan leenahay Nabi Muusena waan rumaysannahay, Nabi Ciisena waan rumaysannahay, Nebi Maxamedna waan rumaysannahay, ee idinku Nebi Maxamedna nala rumaynaysaan. Waxay dhahayn ma idin lama rumaynayno. Saas daraaddeed ayay ku gaaloobeen, waana gardarro yani waxa ay samaynayaan. Oo hadda innagaba haddaan dhihi lahayn masalan Nabi Maxamed besaan rumaynaynaa oo Nabi Ciise ma rumaynayno oo Nabi Muuse ma rumayn haddaan dhahno, innagana mu'miniin ma noqonayno. Maxaa yeelay rususha Ilahay waa isku mid, kulli in la isla rumeeyaa la rabaa. Marka innaga waxaan kaga fiicannahay oo caqliga markuu shaqeeyo yani in lagula niqaasho ay tahay. Waxaa la yidhahdaa shaygan waxaa la masalan waxaa la yidhi ii gaabi waa la helaa, laakiin ii dheeree lama helo. Yani qofka hadduu masalan wax dheer uu haysto, ul dheer soo hadduu soo goosto, cabirka uga baahan yahay masalan in ka gaaban ay tahay, inta ka dheeriga hadduu iska gooyo wixii u baahnaa wuu helayaa. Laakiin marka hore hadduu gaabsado oo in yar intuu soo goosto U baahnaa ay gaari weyso, meel uu ka kaba ma helaayo. Innaga marka rusushii oo dhan way inoo wada diyaarsan yihiin, meel aan ka baxsannahayba male, wax naga khasaari iyo meelna laga soo geli oo aan beenini ma jirto. Laakiin ayaga way gaabsadeen marka, oo waxay yidhahdeen rasuulka annaga naloo soo diray bes ayay noo joogtaa, kitaabkiina lagu soo dejiyey bes, diintu oo dhanna waxay sheegayaan rusushii oo dhan in la wada rumeeyo. Ciddii marka kasteeda gaabsatay inta ka dhiman ayay ku gaalowday waay, macnaha saasay gaalo ku yihiin. Marka waxaa leeyihi waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo aaminuu rumeeya bima anzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey kaalaya rumeeya, haddii qur'aankan ilahay baa soo dejiyey, Nabi Maxamed ilahay baa soo diray, kaalaya rumeeya, haddii yahuudda lagu yidhaahdo, qaaluu waxay dhahayaan nu'minu waxaan rumaynaynaa bima unzila calayna, wixii annagana lagu soo dejiyey bes, wayakfuruuna way ku kufrinayaan bimaa waraa'ahu, wixii ka soo haray qaybtii dambe oo Nabi Maxamed iyo kitaabkiisii iyo ah, ayaga xisaabta uguma jirto, way ku kufrinayaan. Hadday Nabi Maxamed iyo kitaabkiisii ay ku kufriyeenna kufaar ayay noqonayan, way kufrinayan, way gaaloobayaan. Sida innagaba haddaan kutubtaas kale ku kufrin lahayn aan kufaar u noqon lahayn, ayaa ayaguna hadda waxay noqdeen maadaama hal qayb ay ku ekaadeen inay ahlunaar gaala ay yihiin. Marka ma dhihi karaan mu'miniin aan nahay. Waxaa leeyahay waxaad mu'miniin ku noqon weydeen kutubta oo dhan isla rumeeya ayaa la rabay, rususha oo dhan isla rumeeya ayaa la rabay, idinkuna waad qayqaybiseen, qaybqaybintaas ayaad ku gaalowdeen. Marka way saasay ku gaaloobeen. Wayakfuruuna way kufrinayaan bimaa wara'ahu, wixii ka soo haray kii lagu soo dejiyay ayaga, wa huwa asaga oo kan ay ku kufrinayaan uu yahay alxaqu xaq. Kitaabkan qur-aanka ay diidan yihiin waa kitaab xaq ah, wa huwa asagoo ah alxaqu xaq, musadiqan xaal uu yahay kii rumaynaaya limaa macahum waxa ay haystaan. Inaa kitaabkeena qur-aanka ah Towreed axkaamtii ku taalay iyo mabaadiida ay sheegayso waan rumaynaynaa, Injiil waan rumaynaynaa, laakiin ayagu intay taxriifiyeen oy qalloociyeen oo diinta Ilaahay ay ka leexdeen oo ayaga gacantooda ay ku qoqorteen oo la yaqaano xataa taariikhda ay qoreen iyo ninkii qoray ay ayaga taarikhaantooda la yaqaano, ayay leeyihin kaasaan diin ku haysanaa. Kitaabkii xaqa ahaa ee hadda cid qortay aysan jirin, Ilaahay uu soo dejiyey ee xaqa ahaana way diidan yihiin. Asagoo kitaabkaas xaqna uu yahay, kitaabkii ay hore u haysteen ee Towreed iyo Injiil ahana uu rumaynaayo, musadiqan xaal uu rumaynaayo limaa macahum, waxa ayaga ay haystaan ila jira. Qul waxaad ku tidhahdaa nabigow, nimankan yahuudda ah ee iska dhigaya inay ahlu kitaab ahlu diin ay yihiin oo xaq ay ku taagan yihin, waxaad ku tidhahdaa falima taqtuluuna, maxaad u dilayseen ambiyaa Allahi, Ilaahay nebiyadiisa, min qablu hadda ka hor. Awowyadiinii hore qatalatu lambiya ayay ahayn. Kuwa hadda noola iska dhigaya yahuudda inay xaq ku taagan yihiin oo yani intay Ilaahay caayaan haddana abnaa'ullahi wa axibaahu dhahaya, mar Ilahay intay dhahaan in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, Ilahay wax ma haysa annaga waxaysana, haddana saas ay tahay annaga unbaa jannada gelayna. War janno isma arkaysaan, shaqana iskuma lihidiin eh, haddaad dad fiican aad tihiin nabiyada Ilahay maxaad u layseen? Qul waxaad ku tidhahdaa falima taqtuluuna, maxaad u dilayseen ambiya Allahi, Ilahay nabadiisa, min qablu hadda ka hor, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin, rususha Ilahay maxaad u layseen? Marka hadda ka horna saasaad rususha u dili jirteen, haddana anaad i beeninaysaan. Xaq meel idinka soo maray ma jirtee, haddaad xaq rabtaan kitaabkan qur-aanka ayaa xaq eh, kan soo raaca. Ciddii kitaabkan qur-aanka aan soo raacinna xaq kuma taagno. Waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhaasiriin. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.